Waxaa dunida oo dhan la yaab ku noqotay sannadkii 2021-kii in aabba lagu magacaabo Matthew Taylor Coleman oo ku noolaa gobolka Californiya ee dalka Maraykanka uu laba carruur ah oo uu ubad ka dhalay geeyey kaynta, kadibna uu ku dilay waran uu ku ugaarsan jiray. Waxaase ka sii layaab badan sababta uu sheegay in uu u dilay ubadkiisa. Haddaba maxaa ku kallifay Matthew in uu sidaa foosha xun u dilo ubadkiisa? Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 10,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan sheekooyinkeenna xiisaha lihi. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso xanuun badan oo ka dhacday dalka Maraykanka. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, aragtidaadana commentiga. 8-dii bishii Ogos sannadkii 2021-kii, qoyska Master Coleman oo ka koobnaa Matthew Coleman oo aabbaha ahaa, xaaskiisa Aabi iyo labadooda carruura oo kala ah wiilkooda Kaliyo oo 2 sano jir ah iyo gabadhooda Raski oo 10 bilood jir ah, ayaa isku diyaarinayay safar dalxiis. Markii Aabi dhammaysay diyaarinta boorsooyinka safarka, waxa ay ka soo baxday qolkeeda si ay ugu sheegto saygeeda Matthew in wax walba ay diyaar yihiin oo safarku bilaaban karo. Laakiin markay u yeertay Matthew iyo carruurtiiba, cidna uma jawaabin. Qolalka kale ee guriga ayay ka raadisay, waxayna aragtay in ay maqan yihiin carruurtii iyo aabbahoodba. Bannaanka ayay u soo baxday si ay uga raadiso beerta guriga, balse waxay sidoo kale aragtay in gaarigii qoyskuna maqan yahay. Waxay bilowday inay wacdo saygeedii Matthew una dirto farriimo, balse wax jawaab ah kama aysan helin. Daqiiqada kadib waxay ku baraarugtay in kuraastii loogu talagalay in carruurta gaariga lagu saaro ay guriga yaalliin, taas oo macnaheedu yahay in Matthew uu carruurta kaxeeyey iyagoo kuraas la'aan ah. Markaas ayay Aabi cabsidu ku dhalatay, waxayna isla markiiba la xiriirtay booliiska si ay ugu wargeliso in carruurteedii iyo aabbahood ay maqan yihiin. Subaxnimadii maalintii xigtay, waxay booliiska Maraykanku ku guulaysteen in ay ogaadaan halka uu Matthew ku sugan yahay iyagoo raadraacaya taleefankiisa. Waxaase la yaab noqotay in goobtaasi ay ahayd gudaha Mexico. Booliiska Maraykanku waxay si deg deg ah u gaarsiiyeen booliiska Mexico oo ay ku wargeliyeen in aabbe iyo labadiisa ilmood oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo muujinayo raadraaca taleefankii aabbuhu in ay ku sugan yihiin gudaha Mexico. Waxay la wadaageen tilmaamaha aabbaha iyo labada ilmood. Isla wakhtigaas, xuduudda u dhaxaysa Maraykanka iyo Mexico, dhinaca Mexico, mid ka mid ah beeralayda dalkaas oo dhex socday mid ka mid ah beeraha halkaas ku yaalla isagoo wata ey ayaa si lama filaan ah eygiisii u istaagay, wuxuuna bilaabay inuu si xooggan u qayliyo. Kadibna wuxuu u orday dhanka buur yar oo halkaas ku tiilay. Ninkii wuxuu ka daba tegey eygiisii si uu u ogaado waxa uu arkay. Markii goobtii uu eygu ku hakaday gaarayna, wuxuu la kulmay arrin argagax leh. Wuxuu arkay meydka laba carruur ah. Laakiin yaa geystay falkan foosha xun ayaa noqotay su'aasha ugu weyn ee maankiisa ka guuxaysay. Subaxii uu falkaas dhacayay, Matthew wuxuu ka faa'iidaystay mashquulka xaaskiisa oo boorsooyinka diyaarinaysay. Wuxuu qaaday carruurtiisa, wuxuuna guriga uga baxay si deg deg ah. Wiilkiisa oo 2 sano jir ahaa wuxuu saaray kursiga hore ee gaariga. Gabadhiisa oo 10 bilood jirtayna wuxuu geliyey sanduuqa dambe ee gaariga. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka dalka Mexico. Halkaas ayuu ka kiraystay hotel. Markii uu tegey kadibna wuxuu u qaaday carruurtiisii dhanka mid ka mid ah beeraha dhulka miyiga, isagoo wata waran uu ku ugaarsan jiray. Wuxuu nafta kaga jaray carruurtiisii warankii ugaarta, kadibna meydkoodii wuxuu dhigay meel qarsoon oo beerta dhexdeeda ah. Markuu dhammeeyey falkan foosha xun, wuxuu qaatay gaarigiisii wuxuuna u laabtay dhanka Maraykanka. Kadib markii ninkii beeralayda ahaa uu arkay meydadka, wuxuu ku wargeliyey booliiska Mexico, kuwaas oo gartay carruurta maadaama ay leeyihiin tilmaamihii ay la soo wadaageen booliiska Maraykanku. Isla maalintii uu falkaas dhacay, booliiska Maraykanka ayaa Matthew ku qabtay xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Isla markiiba wuxuu qirtay in ay carruurtiisii gacantiisa ku baxeen. Laakiin maxaa ku kallifay Matthew inuu carruurtiisa sidaas arxanka daran u laayo? Markii la waraystay, wuxuu sheegay in uu ku riyooday in xaaskiisu ay leedahay hidde-sidaha ama DNA-da maska.
Ayna carruurtiisu mustaqbalka noqon doonaan bahallo, ayna ahayd waddada keliya ee uu uga badbaadin karo dunida iyo aadanaha inuu dilo. Matthew waxaa la geeyey maxkamad, waxaana lagu eedeeyey inuu dil kas ah ugu geystay muwaadiniin Maraykana waddanka dibaddiisa, waxayna codsadeen xeer ilaaliyaashu in lagu xukumo xabsi daa'in aan cafis lahayn, balse waxaa loo tixgeliyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maxkamad ayaana amartay in la daweeyo ka hor inta aan xukunkiisa lagu dhawaaqin. Kadib markii la baaray Matthew, waxaa la ogaaday inuu ku waashay aragtida mu'aamarada ama afkaarta koox Maraykana oo lagu magacaabo QAnon, kuwaas oo aaminsan in uu dhici doono dagaal weyn oo u dhexeeya sharta iyo khayrka, uuna hoggaamin doono siyaasi lasoo doortay, kaasoo ka takhallusi doona sharta lana xisaabtami doona dhammaan kuwa musuqmaasuqa sameeya. Saaxiibayaal, waxaan intaas ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeennaas argagaxa lahaa ee ku saabsanaa ninkaas Matthew ee ku waashay aragtida shirqoolka, kadibna laayay carruurtiisa. Haddaba haddii aad ka hesho muuqaalada noocan ah oo aad xiisayso, waxaan kugu casuumaynaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xidhan ee qiimaha leh. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaawin. Mahadsanid.